Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah odayaalihii waxgaratay culimaudiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa kula dardaarmay labadii dhinac ee beelaha walaalaha dagaalada ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe inay si rasmi ah uga gaaraan xal waara dagaalka labada dhinaca. Saraakiisha ciidanka ah dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug ayaa amaro ku soo rogay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulan kula qaatay Doolow madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan waxaa socda weli duqayntii dowladda dalka aan idhaahda dagaaladii dib uga qarxay qeybo ka mid ah ismaamulka dhalka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Intaas waa qodobadani wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka ah oo dhammaystiran. Ana ku bilownee odayaal iyo waxgarad iyo culimaudiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa ugu baaqay dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qeybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelo walaalaha ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Somow iyo weliba Sheekh Muuse Cagaweyne oo ka tirsan culimaudiinka beesha Mudulood ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga dhabeeyo gogasha nabadeed ee taalla deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo gogashaasi nabadeedna ay hogaanka u hayaan imaamka beesha Mudulood Imaam Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Ugaas Maxamuud Ugaas Cali iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo weliba siyaasiyiin beesha Mudulood ayaa kulankaasi goobjoog ka ah, iyagoona sheegay in markan kulankan uu soo dhammaado loo gudbi doono kuna isla sidoo kaleha beelo walaalaha horey ugu dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka, iyaguna la gudageli doono. Waa kan culimaudiinka beesha Mudulood iyo uu kulankaasi shalayta tegay islamarkaana aaniraada shalay tegay islamarkaana hadalla kooban ka jeediyay gogasha ay taallo goobtaasi. Waa kan Sheekh Muuse Cagaweyne iyo weliba Sheekh Somow oo iyagu arrimahaasi dardaaranka u jeedinaya dadka labada dhinaca.
In la ilaaliyo muhiim waay. Arlada marka maantii hore waa loo duraamo jiray, khidmoo dhimay laheed, subacay laheed, xadray laheed, tasbiixay laheed, iyo laga dhaafaa dhiig jow muslim lagu daadiha. Dadkana isbaaraa loogu dhigaa oo safarkana waa lagu dhacaa. Qoran madow iyo igaar madoobaa lagu qunshacaradii. Xoolihii caanihii ma leh, beerihii badar ma leh, roob macno lahoo oo cagaar fiican keeni kara diima deexdan deeradii joogi jirtay oo tirada bana hal arki mayna cawadii waa arki jirnay, hal waa la waayay. Meel abaaraa lays iyo colaa la xabad abaababis. Dhulkiina waa kan alamna ilaahay dhulkan walla idinkagama dhiginoo wori kuwiina nool kifaatan axyaaan wa amwaatan, kuwii dhintay kuwii nool dhulkan waa naga badanya. Maha ciddu ku sinan tahay turdha ka soo bilaabe faalmadax ku geey macamiraya dhulkaas. Abgaal jaan u jeedaa mugaas wax kaloo bedeli dhulka Abgaal waa kanka isdilaaye meela rogsada ma la waayo dhulka macamiraya mase dhul badanaa faaruqa weli, dhul badanaa faaruqa, dhul badanaa faaruqa. Haddii dhulka yacamir baarintii ka soko meel ka fardhaysii, meela xoola daaqsadhaysii la laysleeyahay oo cariiri xagga dhulka uu jiro, haa in laysdilo waaba suurowdaa. War xoolaaga minaad soofiso qofku tegi maayaan, xoolo badanoo la soofiyaan ba la haysane. Beer minaad fala laheed qofku tegi may, diiran cuna male, yaar cuna daanyeeraa joogo heerabaaraba aleela xayawaanka kaloo nacfiga leh waa dhammaada. Soo ma aragtiin marka waxyaalaha oo sidii odaxdii geed odax le, geed odax le oo neefku afka u dhoweyn karin aa geedihiina aa ka soo heray, xayawaanka duurjoogtayna daanyeeraa ka soo heray, dadkiina dadkaas isqoryaha madmadow haysta oo isbaarada uga caddaa ka soo heray. Saas marka ma anfacayso.
Oo qofka muslimkaa ee qof walaalka ah ee anu ku heer hebela intaasaan soo dilnay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xuquuqdiyaas saas oo islaamkii ka dhexaysa waa naga dhexaysaa. Waxa diintaasu xarimtayna way naga xarimtay. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo naga dhexeeya dadkan waa rixm, waa waalid. Qur-aanka saddex jooroo soo arooray qaraabo goy qof ka gooye lacanaduuna Ilahay daba dhiga. Fahal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah.
Xadiis waxaa jira isaguna xadiis warinaayo Imaamu Bukhaari oo warinaayo oo leeyahay Ilaahay khalaa'iqda hadduu abuuray kulligeed ayuu u yeeray, markaasoona taxtal carshi ugu yeeray. Rixim ayaa gooni u baxay, qaraabanimadaa gooni u baxday. Maxaa gooni kuu bixiyey? Nabigu Rabuciisa dhahay, qaraabadii la khidaabay. Ilaahay waxaan kaa magangelaa, halkaan kaaga magangelaa goynay tiri, walaa raalli ku mid cidda adiga ku goysa qaraaba in anigu gooyo. Ilaahay inta qofkuu gooyo xaa u hira. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa isgoyno, inaa isdilno, waa inaa isgoyno. Qaraabadanimadaas oo in la ilaaliyo ay tahay ee waajib ay tahay in la ilaaliyana waa naga dhexaysaa. Qaraabanimadaas in lagu tuntana lacnada ayaa ka dhalanaysa, sida Qur-aanku noo sheegayo, Rasuulka Saadiq Musuq noo sheegayo, oo Rabulciisa oo noo sheegayo. Dadkii qaraabada aanan nahay. Waxaa intaas dheer xuquuqul jaar waxaa la yidhaha naga dhexeeya, diris oo xaqul islaam idoo ka dhexeeyey. Waxaa naga dhexeeya xaqul qaraaba naga dhexaysay. Dad diris ayaa nahay. Diriska gaalba ha ahaado, hadduun islaam kula ahayn oo qaraabana kula ahayn oo gaal yahay, ee aad diristii xuquuquu leeyahay. Hadda xuquuqdii diriska oo weliba Nabigu uu yidhi alayhi salaatu wasalaam: maa zaala akhii Jibriil yuusiinii biljaari, walaalkay say Jibriil kama zuulin inuu aniga ii dardaarmaayo diriska, xataa danantu annahu sayuwarithu, ilaa aan ka maleeyo isku dirisnimaa laysku dhex.
Sheekh Somow Sheekh Muuse Cagaweyne ayaa kuwaasi ahaayeen oo dardaaran u jeedinayay odayaashii waxgaradka labada beelood oo gogashoodu taallo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa wafdi hogaaminayo waxa ay gaareen magaalada Goday, iyagoo kulan lala qaatay madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar. Kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan madaxweynahaasi ayaa waxaa looga hadlay dhinacyada amniga, ganacsiga ee fududeynta socodka labada bulsho. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Axmed Ibraahim Ogle, wasiirka amniga Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka iyo biyaha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Gedo, iyagoo kulankaasi goobjoog ka ahaa. Labadii dhinac ayaa waxay isu wadaarsadeen siday muhiim u tahay in laga wada shaqeey amniga xuduudaha u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan gobolka Gedo inta uu kala wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mudane Mustafa Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu kala shaqeynaya maamulka Puntland sidii gacan looga siin lahaa, aan iraahda Jubbaland, sidii gacan looga siin lahaa labada dhinac inay isaga kaashadaan amniga socodka labada dhinac ee gaar ahaan ganacsiga, isweydaarsiga xogaha rasmiga ee ku saabsan ammaanka xuduudaha ay wada wadaagaan gobolka Gedo iyo Jubbaland hoos yimaada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano hoostaga gobolka Galgaduuda ayaa waxay ugu baaqeen shacabka in howlgal bilaaban doona inay ka fogaadaan goobo badan oo ku yaala goobaha dowladdu ay qorsheynayso in iyagu ay dagaalada ay ku qaado, islamarkaana laga yaabo inay ka dhacaan duqeymo. Qaar ka mid a saraakiisha oo kulan yeeshay ayaa waxa ay sheegeen loo baahan yahay in loo hoggaansamo amarka si aanay dadka shacabka dhibaato uga soo gaarin gulufka colaadeed ee dowladdu ay rajeynayso inay ku qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaaliyeed inaan halkan u mariyo, taasoo ah saad og tihiin ayaantan cadowgii waxay bilaabeen in ay dadka baaddii ay hore u caadaysteen inay ka qaadaan, inay mar kale ka qaadaan, inay taleefanno u soo wacaan oo ay dhahaan ayakii haddayse soo muujin waayeen ay taleefanno ay dadkii uga soo hanjabaanay marayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in aysan la macaamilin, in aysan siinin baadan ay xoogga u weydiisanayaan, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeen iyo kuwa ciidamadu ay ku.
Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in bartilmaameed ay noqon doonaan goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Wararka dibaddana, Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in iyadu ay socdaan dagaalkii u dhexeeyey ciidanka federaalka iyo weliba ciidanka maamulka Amxaariga maleeshooyin taabacsan, iyagoona sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado maamulka Amxaariga. Waxaana ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Amxaarada ay sheegeen inay ka hortageen kooxahan maleeshooyinka isku urursanaya deegaano badan oo ku yaala xuduudaha ay wada wadaagaan dhinaca Oromada iyo sidoo kale Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda in ay faragelin ay ku samayso arrimaha siyaasadda iyo amniga gudaha dalkaasi Itoobiya. Gudaha.